Seynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan waa mid ka mid ah halyeeyada fanka Soomaaliya. Waayeelnimo iyo xanuun soo wajahay ayaa sababay in loo qaado dalka Turkiga goor sii horreysay si loogu soo dabiibo xaaladdeeda caafimaad oo ahayd mid aan wanaagsanayn. In muddo ah oo xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalayay dalka Turkiga, markana ayada oo ka duwan sidii hore caafimaadna dareemaysa ayaa dalka dib loogu soo celiyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey eheladeeda, xildhibaano iyo abwaaniin, kuwaasoo dareen farxadeed ka muujiyey siday u soo wanaagsanaatay xaaladdeeda caafimaad Seynab.
Intii hooyaday gacan ka geysatay caafimaadkeeda, maalintii halkan aan ka dhoofinaynayna aad bay u liidatay. Maantana iyadoo iisoo caafimaadday, Ilaahay haddii iisoo celiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In alle intii gacan ka geysatayna khayr Allaha siiyaan.
Seynab Xaaji Cali Baxsan maanta in iyadoo caafimaad qabta dalkeedii lagu soo celiyo, Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo marwada qaranka Seynab. Waxaan leenahay iyo intii ku garab istaagtay oo gacan ka geysatay dhammaantiinba, waxaan leenahay Ilaahay ay ka abaalmariyo. Cid kasta oo u dadaasha ummaddeenna oo dadkeenna waxtarka ah wax u tarta waa u ducaynaynaa. Maama Seynabna waxay ka mid tahay halyaayada qaranka Soomaaliyeed ee biladgeesiga haysta. Marka waxaan leenahay halyaygii dadaalee ummaddiisa daryeelaa duca iyo ammaan mudan. Cid kasta oo ummaddeenna wax tarta Ilaahay ha darajeeyo ayaan leenahay. Madaxda qarankana waa u mahad celinaynaa. Maama Seynabna waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaadka uu kusoo siiya ha kuu siyaadiyo.
Raxiim, waxaan maanta galabta soo dhaweynay halyeygii fanaanadayni Seynab Xaaji Cali Siigaale, Seynab Baxsan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahay caafimaadkaa siiyey, halkaan iskugu kaayo keenay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladda Cabdullaahi Farmaajo iyo xaaskiisa oo aad u daryeeleen, Cabdi Xaashi iyo inta kaleetoo la tashato usoo waxaysay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay waa noo soo same ceshay. Ilaahay caafimaadkeeda Allah u saa'idiyo, iyagana khayr badan Allah siiyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan. Waxa waaye qof taariikh Soomaaliya ku leh oo waddankan taariikh ku leh oo naga bukootay oo bannaanka loo kaxeeyey aa maanta noo soo noqotay iyadoo nabadeeda ah. Alxamdulilah, shukr caalamiin. Dowladda ha ka gaarto mahad guud, ha ka gaarto marwada madaxweynaha oo taaka taako ula socotay. Aadaan aga mahad celihaynaa. Ilaahay idinkiisa abaalkooda Ilaahay unbaa u gudi doono. Taariikhay waddanka ku leedahay dadka keliya oo soo xasuusta waaye inay taariikh leedahay. Inna abaalkeeda waa gudi doontaa, abaalka waddankaas leedahay insha Allah ma gudmaayo, laakiin waa loo soo dhawadhaweeyey insha Allah. Way mahadsan yihiin, aad iyo aad ay dowladda mahadsan tahay, aad ay dowladda mahadsan tahay. Khayr Allah siiyo.
Seynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan ayaa u mahadcelisay madaxweynaha Soomaaliya, marwadiisa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay xaalad caafimaad dareento hadda. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.